Somaliland waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya tirada dadka laga helaya COVID-19. Agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo warbixintiisii maalinla ahayd maanta warbaahinta la wadaagay, ayaa sheegay in 26 qof laga helay xanuunka COVID-19.
Tahay 2 2020-kii, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula wadaagi jirnay xaaladda guud ee xanuunkan. Waxaa kaloo maanta inagu soo biiray xubin kale oo iyaduna dadka dhinaca dhagaha naafada ka ah u gudbinaysa oo luqadoodii ugu gudbinaysa, taas oo ah inay dadkaasi iyaguna ay xaqooda helaan oo ay ka haqabeelaan wararka, hadday tahay wacyigelinta ama xaaladda guud ee xanuunku halka ay marayso. Waxaa kale oo inala jooga madaxa public relationka ee wasaaradda, Mr Xuseen, oo wixii maanta ka dambeeya isaguna briefingka maalinlaha ah wadi doona inta badan, si ay wasaaraddu uga hesho howlaheegii kale howl maalmeedkii ahaa si ay u gudato. 24-kii saacadood ee u dambeeyey 80 qof ayaynu baadhnay. 26 qof ayaa laga helay xanuunka, 22 waa Somalilander, halka afar qof ay u dhasheen India. Bukaanadan 19 qof waa rag, toddoba qofna waa dumar. Da-doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 ilaa 39 jirna waa toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa lix qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo toddoba qof ah iyo Berbere oo lix qof ah. Marka la eego 24-kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48-kii saacadood u dambeeyey shan qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26-ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii oo waxay maraysaa 22 qof. Howlihii kale ee ay wasaaraddu wadaynaa sidoodii ayay u socdaan, iyada oo tirada guud ee shaybaadhka loo sameeyey waddanka marka laysku wada daro ay noqonayso 1401. Tirada guud ee cudurka lagaga eegay goobaha iyagana dalka laga soo galo ee beelaha la yidhaahdo entry pointyadu 24-kii saacadood dambeeyey waxay 1269 qof, halka dadka 24-kii saacadood u dambeeyey call centerka soo garaacayna ay ahaayeen 8275 qof. Waxaa iyaduna sideedii inoogu socotaa howlihii ee aynu doonaynay inaynu dadka la wadaagno ee ahaa dhinaca daaweynta, oo ay cusbitaallada kala duwan ee aynu u samaynay dhinaca daaweynta xanuunkani ay sidoodii inoogu shaqaynayaan cusbitaalladii oo dhammi, iyada oo agab wixii ay u baahnaayeen loo allocate gareeyey ama loo geeyey. Waxa kale oo aan doonayaa intaanan wacyigelinta gelin inaan laba kelmadood ku daro maanta. Labadaa kelmadood oo ah, waxa aanu bilaabaynaa in agabkii ka hortagga mar labaad iyo mar saddexaadba la qaybiyo oo waddanka oo dhan la gaadhsiiyo, iyadoo qaybihii ugu horreeyey ay maanta gaadhayaan gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer, oo wasiirka oo halkaa jooga uu qaybin doono, iyadoo la gaadhsiinayo xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobol walba, iyada oo sidaan horeba idinku sheegay gobolka Saaxil, gobolka Togdheer oo ku jiro gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Cayn ama gobolka Buuhoodle iyo gobolka saddexdaa gobol loo alaabtoodii la qaaday oo ay maanta ay gaari doonto oo loo qaybin doono xarumaha hooyada iyo dhallaanka.
Waxaa iyaduna qayb ka noqon doonaa gobolladaasi gobolka Saraar oo isagana imiga aan usii gudbinay. Gobollada inta hadhay iyadana waxaa loo qaybin doonaa maalmaha soo socda inta aanay Jimcaha gaadhin, iyada oo sidaa lagu wada gaadhsiin doono xarumaha iyo hooyada iyo dhallaanka guud ahaan waddanka oo dhan. Agabkaa la qaybinayaa waxa uu badidiisu yahay ama agabkaasi ugu badan xanaanooyinka la gaadhsiinayo agabkii uu bixiyey, Ilaahay khayr ha siiye, shirkadda WorldRemit oo ahaa face maskyada iyo N95yada, iyada oo wixii kale loo heli karana loogu darayo oo la gaadhsiinayo waddanka oo dhan. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan hoosta ka xariiqa maanta waxa weeyaan, xanuun baynu la tacaalaynaa. Had iyo jeer xanuunadu waxa ay leeyihiin ethics iyo confidentiality. Waxa aan bulshada aan la wadaagayaa, bahda saxaafaddana aan la wadaagayaa, inaanu jirin qof xaq u leh oo ogaan kara qof gaar ah in xanuunka laga helay iyo in kale, hadday tahay madaxda sare ee wasaaradda, hadday tahay shaqaalaha kale. Arrintaa waxa og oo keliya qofka qofkaasi dhakhtarka u ah iyo qofka shaybaadhka u sameeyey. Isaguna xaq uma laha in uu gudbiyo xogta qofkaa. Xogta qofkaa waxa xaq u leh oo keliya qofkii laga qaaday xanuunka. Qofkii wal ee yidhaahda qof hebel baa xanuunka laga helay, waxa weeyaan dembi, haddii aanu isagu qofkaasi aanu isagu bulshada la wadaagin oonu odhan waxa layga helay xanuunka. Marka yani waxa weeyaan xanuunku waxa uu leeyahay confidentiality ama sir buu leeyahay. Sirtaasna waxay u dhaxaysaa dhakhtarka iyo qofka oo keliya. Dhakhtarkuna xaq uma le inuu qof kale u sheego, cid kalena xaq uma le inay ogaato. Waxa keliya xaq u leh qofkii xanuunkaa laga hubiyey, noocuu doono xanuunkaasi aadee, inuu ogaado. Hadduu isagu qofkaasi markaa bulshada la wadaagaya, dee waa la wada ogyahay. Haddii kale cid ogaan karaysaa ma jirto. Marka waxaan taana ku boorinayaa, hebel baa laga helay ama qofkaasaa laga helay ama sheikha ama titleka ama in aanay bannaanayn oo aanay shaqaalahuna ogaan karayn, madaxduna aanay ogaan karayn, qof kale oo raadiyaana aanu ogaan karayn. Waa sir u dhaxaysa qofka dhakhtarka ah iyo qofka patientka ah. Waxaan doonayaa inaan kelmada ka idhaahdo kelmadihii wacyigelinta. Wacyigelintu sideedii ayay inoogu soconaysaa. Waxaan uga mahad celinayaa bulshada inta wacyigelinta qaadatay. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaya bahda saxaafadda sida weyn ee ay uga qayb qaateen howlaha xanuunkan. Waxaan u mahad celinayaa dadka intii isxilqaantay ee wacyigeli gooniya samaysay. Dadka waxaynu leenahay, weli xanuunku waa uu jiraa, ee guryaheenna aan joogno, aynu kala fogaano, nadaafaddana aynu isticmaalno. Qofkii heli karaana face maska iyo gloveska ha qaato, laakiin arrinta ugu muhiimsani waa arrinta la yidhahdo social distanceka, kaas oo macnaheegu tahay in dadku kala fogaadaan, waayo xanuunkani waxa uu ku fidayaa ama taabashada ama dhowaanshaha contact, close contactka, dhowaanshaha xoogga ah ee labada qof isku soo dhowaadaan, ama ay isku qufacaan ama ay isku neefsadaan. Marka waxaan aad iyo aad u boorinaynaa inay dadku qaataan nidaamka kala fogaanshaha, in la qaato nidaamka ah in dadku ay nadaafadda si weyn u isticmaalaan, gaar ahaan faraha in la maydho mar wal oo aad meel taabato, mar walood mobile qof kale isticmaasho, mar walood qof kale istaabataan, inuu qofku farihiisa maydho oo si wanaagsan uu saabuun iyo biyo ugu maydho. Waxa aan jecelahay inaynu bulshada mar walba la wadaagno kelmadaha waxtaraya ee wacyigelinta. Waad salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Nasre Caaqliyare, warbaahinta caalamiga iyo Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.